Waxaan doonayay inaan saddex arrimood uga faa'iidaysto oo aan ka hadlo. Runtii muddo fara badan miidiyaha ama bahda saxaafadda layguma arag. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay, war Cali ma fulay baah, war ma nacas baa, war ma xilkuu ku hadli jiray, war muxuu u aamusan yahay, war miyuu baqay, war ma xog buusan hayn, war ma dana siyaasadeed iyo dana sandanuu leeyahay, war ma xoogaa buu sugayaa. Waxaasoo dhani waxaan leeyahay saaxiibayaal, ma jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar waan yar xanuunsanayey, intii ka dambeysana dadaal baa igu jiray. Dalka Somaliland waa jeclahay inaan u turo oo wax badan oo qalada oo aan arkayo aan indhaha ka qarsado oo aan la aamuso, oo intaa aad sheegayseen oo dhani ay run tahay, oo aan idhaahdo wixii la doono ha lagu yidhaahdo. Waxaan ka maarmi waayey habeenkii xalay ayaa waxaan daawaday xafladdii bisha afarteedii qalinjebinta jaamacadda Boorame, ardada waxbaratay, ardada ka qalinjebisay, taariikhdoodii iyo wakhtigoodii iyo jaaniskoodii wacnaa yaan daawaday xafladdii dhexdeedii. Marka hore ardada xafladdaa qalinjebiyey waanu mahad celinayaa reer Boorame iyo sida loo soo agaasimay iyo sida xafladdaa loo hagaajiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhallinyaradaa waad sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaan ka soo qaadanayaa arrintaa hadalladii mas-uuliyiintu ka jeedisay oo matix raacayo hadalladii shacabka. Saddex mas-uul oo aan arkayay hadalle ay jeediyeen baan laba ka mida tix raacay, midna waan taabanaya. Hadalladaasi waxay yihiin, mid wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe runtii waan uga mahad celinayaa, dhowr jeer baan dhegaystay oo aan xalay qura ahayn, isaga oo leh war maxaa Somaliland igu ilowday, intaasoo jeer baan doorashada galay, xusbiyadii ugu horreeyey baan ahaa ee samaysma. Waxaan u markhaati furayaa inay runtii tahay. Waxaan u markhaati furayaa saddexdii xisbi qaran tartamay, bilaabay qarankan, seeska u dhigay, dimuqraadiyadda ka shaqeeyey inuu ka mid ahaa, oo hadduusan ka koowaad ahayn ka labaad yahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Faysal wuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in la doorto, wuxuu mudan yahay dalka inuu madaxweyne ka noqdo, wuxuu mudan yahay inuu hogaamiyo Somaliland. Waxaana isleeyahay hadduu Faysal muddo hogaamin lahaa dalka 3 sannadood ama 2 sannadood ka yar, in ictiraafku deg deg u iman lahaa. Waxaan isleeyahay waa nin runta ku fiican, waa nin diinta ku fiican, waa nin akhlaaqda ku fiican, waa nin aqoon-yahana. Waxaan kuu qirayaa Faysalow in meel lagaaga dhacay aada xaq u leedahay, waana ku dooran doonaa haddii Ilaahay calaf kugu daro. Wax walbana calafkaa ka akida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninku inuu sheegto runtiisa, gartiisa caddaystana waa laga maarmaan. Reer Somalilandna waxaa leeyahay wixii cadaalad iyo Soomaalinimo doonayaa Faysal gartiisa ha sheegeen oo ha u sheegeen wixii wanaagsan ee uu qabtay, oo ha u tilmaameen inuu xaq u leeyahay Faysal. Taasaan kaga baxaya. Waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi oo aniga saaka idinla hadlaya ah guddoomiyahaygii xisbiga Kulmiye. Noloshayda intii xisbiyadaa saddexdaa xisbi la sameeyey waxaan galay laba xusbi oo mid uu iga burburay, kama tegin anugu, wuu iga burburay. Wuxuu ahaa xusbigii Udub, aad baan u jeclaa inuu sii jirana waan jeclaa, laakiin calafkaa ka adeegay, xisbigaasi wuu burburay oo saacaddii buu ka baxay. Waxaa ii xigtay xisbiga Kulmiye, ilaa hadda waan ahay, ilaa hadda yoomana haada aan idinla hadlayo waan ahay. Saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi Muuse kursigii uu Cali Waracaddu u yeedhay wuu hambaliyeeyey, kursigaa Cali Waracadde ku fadhiyey Wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay. Waxaanu nidhi Caliyow ka deg, aniga iyo xukuumaddii iyo xusbiyadoo dhammi, ama xusbiga Kulmiya, sorry, aniga iyo xukuumadda iyo xusbiga. Halkaa waxaa ka baxay sir aada u culus, muxuu ahaayey jebin dastuur, muxuu ahaayey wixii aynu qorannay oo aada moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo Isaaqii isugu tageen oo la war bal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah, kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina Cigaal oo ay Muuse Bixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye. Ina Bixi waxaan ogahay inuu ninkii la odhan jiray ina Cigaal yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli kuraasta ugu waaweyn, arrimaha dabadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo raxan wasiiraah inay gacanta ku hayeen, inay ugu saami wacnaayeen dadkii Somaliland ku noolaa. Marra ma aanaan odhan kursiga waa kursi reer hebel, marra ma aanaan odhan haddii nalaga qaado reer hebel baanu siinay, marra kuma aanaan faanin. Naxariistii janno Allaha geeyo. Kaasiba siyaasi buu ahaa qiimo badan. Nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka hadhsan tahay doorashadii inuu maanta yidhaahdo reer hebel baan kursi siinay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Muusow, arrintaa ku odhan maayo Habar Awal ha raalli geliso dadka lagu gafay, odhan maayo Somaliland oo dhan baa lagu gafay, mana odhanayo reer baa lagu gafay, because annagu reer Somaliland baanu nahay. Reer Somaliland bay u taallaa raaligelinta waxaa ka soo baxay guddoomiyaha xisbigu. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan ka xumahay oo hore u dhacday oo markii labaad dhegahayga ku soo noqotay, maalintii xafladda anigu wasiirkii lagu bedelay wasiirka daakhiliga ee reerkiisa beesha ku fadhiya shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan ahaa. Markii xilka layga qaaday ee kan lay magacaabay waan u hambaliyey. Waxaan ku uri kursiga weyne kursigayga gooyey aad baan uga mahad celinayaa, waa iga sidiisii. Markii maalintii xafladdii aanu nimi, nasiib darro anaa ugu horreeyey oo hadlay. Cali Waracadde oo mararkii ugu dambeysay hadalka ka hadlay ayaa wuxuu goobtii ka sheegay, iyagoo xukuumaddii oo dhammi fadhido, xisbiyadii oo dhammi fadhiyaan, dowladdii oo dhammi fadhido, wasiirkii bedelayay fadhiyo, inuu yidhaahdo kursiga madaxweynaha reerkiisa iyo Somaliland oo dhani wixii mas-uuliyadda wax ku lahaa way iga baryeen, waana garowsaday markii la yidhi beeshaasoo qatan baynu siinanaa ku wareejiya. Waa markii labaad. Xaashaa kala ma geyno. Soomaalidu maaha dad maanta isku cusub, Somaliland maaha dad hadda isbaranaya, waa dad wakhtiyo badan iyo taariikh badan oo aanaanba aniga iyo raglii jirin soo jiray. Hadalkaasi hadalna la odhan jiray maaha, ciddiina tirina iyagay u taallaa, jidhkaygana ma damqayo. Laakiin waxaan leeyahay war Somaliland cadaalad baa dhaqda, Somaliland wada jir baa dhaqa, Somaliland waxaa dhaqa wada noolaansho, Somaliland waxaa dhaqa qabyaalad la'aan, Somaliland waxaa dhaqa in wax la wada leeyahay. Taa markaa ka gudbo, waxaan yar taabanayaa dowladdii Soomaaliya ee burburtay. Sababtay u burburtay ma odhanayno way fiicnayd, dhaliilahaasay ku xumaydna saaka ma sheegayo oo wixii jiray waa laysla ogaa. Waxaanse leeyahay waxay sababsatay dhowr nin oo awaan ah. Waxaa ka mid ah Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays. Ma aha SNM inay xabad ku riday, ma aha SSDF inay xabad ku riday. Waxay eersatay Cabdi Maxamed Aamiin oo nin reer koonfura ah, Cabdiqaysna yahay nin reer waqooyiah. Waxay eersatay Hebel Maxamed Amiin Oo ah isna abwaan reer Boorama ah. Waxay eersatay Madhuuryooday iyo rag badan oo kale oo Hadraawi ka mid yahay. Waxaan leeyahay cabirkaa faraha badnaa ee aad cabirteen waxna sax bay ahaayeen, waxna waa dhici kartaa inay qalad ahaayeen. Sababta idiin diiday inaad tan ku soo dhowaataan ma qabyaaladba? Maxaa idinku dhacay? Xaggaad aadeen? Maxaa kaga dhawaajiyey inamada yaryar ee Weersame ka mid yahay, ee ina Xasan Ganin ka mid yahay, iyo macadaalika kuwo kaloo badan? Waxaan leeyahay afkaartaa dhacday waxaa lagu cabiri karaa heeso, gabayo, siyaasad iyo suugaan wadareed iyo suugaan qofeed intaba. Haddii Ilaahay idan ka dhigo, Cabdiqays waxaan ku xujaynayaa maanta oo miiska soo taagaya oo Ilaahay ku arkaya inuu maansada laga tirin doono number one ka noqdo oo cabiro tay noqon doonto. Aniguna marka ay Cabdiqays galo ee raggiisii galo ee Weersamiyo raggiisii galaan, raaca saddexaad baa noqonaya. Xalay baa gabaygu igu soo degi.